Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiin meel kastaad naga daawanaysaan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga TV-ga Kalsan oo idinka imaanaya xarunta dhexe TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdifataax Cabdulaahi. Barnaamijka waxaa marti igu ah Cornel Cali Faarax Filoosi oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cali Faarax Filoosi iyo xubno kale waxay dhowaan degmada Boocame ee gobolka Sool ay kaga dhawaaqeen jamhad ay ugu magacdareen Jabhadda Dib u Xoreynta Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Kalsan.
Waa dhowahay wariye, aadna waad u mahadsantahay inaad igu sharaftay inaan kaala qayb galo barnaamijkan aad u bixiseen Bandhiga Kalsan ee toddobaadka.
Cornel Cali Faarax Filoosi, waad mahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa marka hore oo aad isbartaa dadka, bal taariikhdaada oo kooban.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaah baa mahad leh. Waxaan ku bilaabayaa bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Anigu waxaan ka mid ahay saraakiishii hore ee ciidamadii dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waxaan wax ku soo bartay Ciraaq oo ah kuliyaddii Alkuliya Alxarbiya, waxa la yidhaha Military Mars Academy. Ruushkaan u tegay aqoon sare, Masar baan iyana u tegay aqoon kaloo sare oo xagga siyaasadda ah. Markaas shaqadayda badankeedu waxay ahayd inaan ka shaqeeyo, waxaan ka shaqeyn jiray hoggaanka siyaasadda ee wasaaradda gaashaandhigga iyo hoggaanka xiriirka dibadda oo isla iyada gaashaandhigga ah. Labadaas hoggaan baan wax badan ka shaqeeyey. Markii dambena waxaan noqday ama layga dhigay ama lay igmaday inaan noqdo ku qaybsanaha arrimaha ciidamada, military attaché ee safaaradda Soomaaliya ee Suudaan. Kadibna markii dee ay burburkii kadib, waa markii dowladaha dee hadda la asaasay, dowladdii Saacid kun 90 2000, I think 12kii, ayaan bardo halkaa laygu magacaabay la taliyaha arrimaha ciidamada ama security advisor xagga amniga wasaaradda arrimaha dibadda, xilligii wasiiradii wasiirad Fawziya Xaaji Aadan markaan ahayd wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Xilligaasna waxaan dee noqday oo lagu magacaabay la taliyaha arrimaha amniga ee wasaaradda gaashaandhigga, security advisor ayaan muddo ilaa sanadii barka ahaa. Marka de khalfiyadeedu waa intaa weeye, iyana markaan soo koobo.
Waaya, waxaan filayaa dadweyne fara badan oo kala socda TV-ga Kalsan in ay barteen bal taariikhdaada iyo kooban iyo shakhsiyadaada iyo waxyaabaad soo qabatay iyo xirfadda aad leedahay, oo maadaama aad tahay corneyl xilligii dowladda dhexe Soomaaliyana jagadaasi lagu magacaabay. Dhowaan waxaad kaga dhawaaqdeen degmada Boocame ee gobolka Sool iyo deegaano hoos yimaada jabhad aad ugu magac dareen Jabhadda Dib u Xoreynta Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bal waxyaabaha ku dhaliyay jabhadaasi iyo asaaskeeda.
Horta waxaan rabay inaan qodob yar ku noqdo oo ku saabsan backgroundkayga. Anigu Cadan baan ku dhashay, ku koray. Magacan Fulosi laftiisa naanaysta ah, Cali Fulosi aan ku magac dheerahay, halkaasaan kalay Cadan.
Waa karta, Cadan baad ka
Micnuu leeyahay, waqtigeedaynu ka sheekeyn doonaa. Su-aashan labaad waa su-aal maaragtay muhiima, sababta aan u asaasnay jabhaddan iyo ujeedadeeda iyo hadafkeeda. Horta waad la socotaa, anigu waxaan ahay qurba joog, waxaan deganahay Canada, ciyaalkayga iyo xaaskayga. Waxaa Soomaaliya igu soo celiyey dhibaatada dalkayga haysta, dhulkayga la haysto, karaamad la-aan ku dhacday beeshii, ilaa xad aanan kaftami karin oo dana lagu caayo dhulkiinni baa la haysta, dhulkiinni xariista. Anigu saa sheegtay, xirfadeydu waa military, waa ciidan. Ciidankana ama saraakiisha ama ciidankana sida wada waxaa loo abuuraa in dhul lagu difaaco ama dhul lagaa haysto lagu xoreeyo. Marka dee damiirkayga waa siin waaye maanta, iyadoo duruufta adag dalkeena ku jiro, dhulkaygii la haysto, karaamadii reerka hoos dee dhulka uu marayo, inaan ka aamuso Taasaa ay keentay, maadaama sarkaal ay xirfad soo bartay, inaan xirfadayda ugu adeego dadkayga. Wata ammaanta aanu jooga anigoo 63 jir baan hadda ahay, haddana waxaan u bareeray inaan geed hoostii seexdo, inaan baasta maaragtay muxuu qayaxan cuno, inaan dhaxan u adkaysto. Waa taata igu khasabtay maanta inaan dadkayga u yimaado, xoreynta ka qayb galo, xirfadda aan soo bartayna inaan ugu adeego oo ah maaragtay dhul xoreyn iyo dhul difaac. Jabhadda waxaan u asaasnay inaan dhulkayga xoreysano. Beel annaga nala mid ah baa dhulkaygii haysataa, waa la isyaqaanaa, waa beesha keliya beel kale Soomaaliyeed haysato baanu noqonay. Heeriyaana saaran, ceeb baana saaran, karaamad la'aan baa nagu dhacday. Haddaanu beesha nahay, taariikh odayaashii annaga naga horreeyey taariikh dheer bay nooga tageen oo maaragtay magac leh. Waxaan u malaynayaa dee waa iskuulkii waad kasoo baratay in dhallinyaraha tahay, xarakadii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa gobolka maaragtay keliya ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu xarakadiisii la dagaalanka Ingiriiska uu bilaabayay, waa gobolka keliya maaragtay dee u hiiliyey. Daraawiishta waxay ahayn gobolkaasi ka yimaadeen. Dadka noocaasa oo Ingiriis 21 sano la dagaalamayay Daraawiishtii, in maanta beel la midii ay maaragtay tiraaho annaga idin xukumayno, Ingiriiskii ay bedesho, dee wax la aqbali kara maaha. Ta horta lagu khasabtay inaanu sameyno waa taa weeye. Ta labaad waxa weeye Khaatuma la sameeyey. Halgankan anigu maanaan bilaabin, waa naga horreeyey. Waxaa la sameeyey SSC oo iyana xarakada ujeedadu ahayd in yani xarakaadkaasi waxay bilaabmeen markii la qabsaday Laascaanood. Marka SSC baa ugu muhiimsanayd. Waxaa ka horeysa xarakad aqoon-yahan ay samaysteen oo loodhan jiray Nusum. Waxay ahayd niman aqoon-yahan oo siyaada aqoon, marka aqoontoodii rabeen inay ugu adeegaan ummadooda. Kadibna waxaa la sameeyey xarakad siyaasiya at the same time loogu talagalay inay dhulkii xoreyso, waa SSC. Iyada lafteedu muddo badan ma socon, sanad iyo bar meelahaas. Xoogaa dagaalaa way qaaday, xaajiyada maarata hawdka oo ka qaaday, inkastoo markii dambena ay xaggan ay koonfurta, laakiin xarakada dadku maaragtay ee aada ugu u soo dhaweeyeen waxay ahayd xarakada Khaatumo, dhaqdhaqaaqa Khaatumo. Khaatumo markaa sidaad ula socoto maanta halkuu marayo waad ka warqabtaa. 4 sanay dadkii ka qaadatay, kharash badan baa la bixiyey, waa dadkii waa la maalay. Haddana natiijadeedu waxay noqotay maanta in la yidhaaho waxaanu la hadlaynaa dadkii dhulka laga xoreyn lahaa, in la yidhaaho waa la hadlaynaa oo waa isu dhiibaynaa. Sababta horta ugu weyna nagu kaliftay waa taa weeye. Jabhaddani markaa aan kaa dhex galaano iyadoo kooban, waxay ka kooban tahay saddex urur oo isu tegey oo intuba aaminsan inay qadiyaddan u dagaalamaan. Waa jabhaddii anigu aan asaasay, adigu aad muqaabalada iga qaada, adaa ugu horcid iga qaada maaragtay muxuu ahaa press release, jabhaddii Midnimo iyo garabkii ciidamada ee Khaatumo oo ay hogaaminayaan Faysal Falaarug iyo Farxaan Baxashweyn, iyo garabkii siyaasadda, wasiirkii maaragtay arrimaha gudaha Dolaal iyo saraakiil kale oo kamid yahay Bashiir Maxamed Xirsi Ducaale. Inteydaasaa isugu tagnay. Markii hore qoladan Boocame ee joogtay, Farxaan iyo Faysal baan isu tagnay, wasab garanay, jabhad baanu ku dhawaaqnay. Haddana nimankaan walaalahanay baanu u tagnay, fikraddii baanu isla meel dhignay, waa isku raacnay. Jabhad cusub baa halkaa ka abuurantay, aanu u bixinay Jabhadda Khaatumo ama Jabhadda Xoreynta Deegaanada Khaatumo. Marka su-aasha gundhigeedu waxa weeye, maxaa idinku kalifay inaad xilligan jabhad asaastaan? Jabhaddan waxaa rabay horta in xilli hore la asaaso. Asaasanba sideedaba marka dhul lagaa haysto laguma xoreeyo maarata maamul. Khaladaadka ugu weyn bay ka mid tahay. Dhul marka lagaa haysto waxaad ku xoreyn kartaa waa qori. Qori baa lagaa qabsaday, qori baad ku xoreyn kartaa. Khaladka ugu weyn marka haddii aanu 4 sane ay naga luntay, inaanu waqti kale naga lumin, oo aanu at the same timena inaanu kooxda Cali Khaliif na aanu meesha dee aanu dadka tusno ay khaldan yihiin, inaanu dadka ka dhicino. Magacii bay wataan, magacii Khaatumay wataan, inaanay Khaatumo isdhiibin ee weli ay dagaalami karto faraceeda kaas. Saasaanu markaa jabhadda u asaasnay, magacana aanu u bixinay.
Way marka cidda aad doonaysaan inaad ka xoreysaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aad leedahay maanta ciddaas way jamhaddu ay ku wajahan tahay, waa kuma?
Ciidanka iyagu ama jabhaddeedu de waxay ku wajahan yihiin ciidamada laga soo diray Hargeysa ee lamana habaabiyey, ee beenta loo sheegay, ee la yidhi dhul baynu maaragtay dee halkaas aynu leenahay baynu soo qabsanaynaa.
Horta nimankaan la dagaalamayna anigu waa nimanka tuutaha gashan ee dhulkayga xoog ku haysta ee qorigana wata. Dagaalkaygu kuma wajahna dadka shacabka ah ee aanu dariska nahay, ee aanu walaalaha nahay, ee aanu muslimka wada nahay, ee sibilka ama rayidka. Dagaalkaygu kuma wajahna. Dagaalkaygu wuxuu ku wajahan yahay askartaa lasoo khalday, Hargeysa laga soo diray ee dhulkayga haysana, dhulkayga haysta. Dadkaasaanu anagu la dagaalamaynaa, haddaad su-aasha ay weydiisay.
Waaya, marka Cali Farax Filosi, bal Puntland, maadaama aad tihiin dhaqdhaqaaq cusub oo haatan ka bilowday ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaasina la magac baxay dib u xoreynta dhulka ama deegaanada SSC, marka bal waxaad warbixin kooban naga siisaa mowqifka Puntland idinkeena ka qorshaysa.
Horta Puntland waa maamul Soomaaliyeed oo federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Sorry, dowladda federaalka kama tirsane, waxa weeyaan gobol, maamul goboleed ka mid ah de Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, sidaasay dee ay uga mid tahay xubin ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Annaguna haddaanu jabhad nahay, dhulkayaga xoreyntiisa qodobka ku xiga waxa weeye inaanu nahay dad aaminsan midnimada Soomaaliya. Halkaa annaga iyo Puntland isku fikir baanu ka nahay. Haddii markaa Puntland ay dee ay nagu gacan siinayso, anagu dee cid alliya ciddii maarata na gacan siinaysa waanu ka aqbalayna, hadday Puntland tahay iyo hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Hirshabelle, Koonfur Galbeed, muxuu Jubbaland, cid iyo cid alliya ciddii aaminsan midnimada Soomaaliya ee fikirka aanu aaminsan nala aaminsan, haddii waxna siin waan ka qaadanayna. Arrinta labaad waxa weeye, annagu Khaatumo, ninka la yidhaaho Cali Khaliif wuxuu maaragtay dhaqan abuuray ah inuu caayo dadka. Ilaa xad wuxuu gaadhay inuu yidhaaho DNA miyaa la iska qaaday marka la leeyahay maaragtay dee isku meel baa laga wada yimi. Arrintu DNA maaha. Arrintu waxa weeye, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay waa inoo baneeyey qofku inuu qabiilkiisa sheegto, xaaraan maaha, ceebna maaha asalkiisa inuu sheegto, laakiin inuu qabiilka qabiil kale ku xumeeyo, qabiil kale kula dagaalamo, sida imika dhacdayba dee maarata Gaalkacayo, waxa weeyaan dagaalkaasi waa dagaal casr aljaahiliya, waagii jaahiliyada qabiilka lagu dagaalami jiray. Islaamku waa inaga xaaraantimeeyey. Annagu markaa haybtayada dad inkiraya ma nihin. Ilaahay baa naga dhigay. Ilaahay yani arkaan uliimaan baa waxay leedahay an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarkayaga inaanu aamino weeye. Ilaahay qadarkayga wuxuu ka dhigay inaanu Soomaali nahay, inaanu Muslim nahay, inaanu haybtaa leenahay. Marka haybtayada anagu ma dafirayno, sida maaragtay ninka dee nimanka maaragtay Khaatumadii hore ama Khaatuma khiyaamaan u bixinay. Anagu haybteeda waa qiraynaa, Ilaahay baa naga dhigay, qadarkaygaa naga dhigay, wax colaada uma hayno hadday Puntland tahay iyo haddii dadka maaragtay aanu haybteeda anaga nahay. Horta annaga falsafadayadu way ka duwan tahay tii maaragtay Khaatimo khiyaamo. Annagu saasaanu aaminsanahay, haybtaasaanu leenahay, ma inkirayno, ma dafirayno. Ilaahay baa noo qoray, Ilaahay baa qadarkiisa nooga dhigay, cidna ku colaadin mayno. Puntland anagu ma colaadinayno haddaan iyaguna colaadin.
Way, marka Khaatumo Khiyaamo ma idinkaa u bixiyey mise waa magac guud?
Wallahi dadkoo dhan baa ugu yeedha Khaatimo khiyaamo. De waa khiyaamo, dad la khiyaamiyey. Yani Khaatimo waa Khaatimo khiyaamo. Yani waxaanu hadda kala baxnay, anigu waxaanu noqonay Khaatimo khiyaamo iyo Khaatimo xoreyn. Sidaas hadda dadku noo kala saaraan. Anagu jabhadda waxaanu nahay dad xoreyn, dad xoreynaya. Marka Khaatumadii waanu wadanaa, laakiin anigu waxaanu nahay Khaatumo xoreyn, iyagana waxaa dadku ugu yeedhaa Khaatumo khiyaamo.
Waaya, marka laga yimaado dadku iyo waxyaaba ay u aqoonsadeen xukuumaddii hore ee Khaatumo, waxaa jira, maadaama aad ka dhawaajisay su-aashaadi tan ka horeysay iyo hadalkaaga hore, in aad wixii ay kaalmo ayna siiyaan maamulada kale Puntland iyo maamulada kale ka jira dalka Soomaaliyaba ama mataqaana ay gacansaar idinka wada dhexayn karo, heshiisna la tihiin.
Maamulka Somaliland aad dabcan aad kula jirtaan dagaal, gaar ahaan ciidamada hubeysan oo aad sheegtay inay soo weerareen deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee laga soo diray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Marka marna wad hadal ma la gasheen Somaliland bal sidii arrimaha ay faragelinta uga dayn lahaayeen, maadaama sheegtay in faragelin ay ku hayaan iyo dagaalo joogtaha deegaanada SSC?
Adeer, horta waxa la yidhaha gacan saar cid aan la leenahay ma jirto.
Waa garta.
Walaa Puntland, walaa Jubbaland, walaa Galmudug, walaa maaragtay gobollada maaragtay muxuu ahay, cid aanu gacan saar la leenahay maaha.
Laakiin heshiis baan ka dhexeeya.
Heshiisna nagama dhexeeyo.
Waa garta.
Wax heshiisoo naga dhexeeyaana ma jirto. Waxaan kugu yidhi, annagu haddaanu nahay jabhadda xoreynta deegaanada Khaatumo, waxaanu aaminsannahay, qodobka labaad aanu aaminsannahay waxa weeye midnimada Soomaaliya. Annaga iyo gobollada muxuu ahay dee ka tirsan tahay federaalku waxaanu isaga mid nahay inaanu nahay dad aaminsan, fikirkaygu uu isugu imanayo inaanu nahay dad mowqifkaa wada taagan ee midnimada Soomaaliya. Hadday nagu taageerayaan baan kuri inay midnimada Soomaaliya ee aanu u dagaalamayno inay nagu taageerayaan, hadday wax nagu siiyaan diyaar baanu nahay.
Waadna soo dhaweynaysaa.
Laakiin gacan saar iyo heshiis hoose iyo midna ma lihin. Hadduu Puntland tahay iyo hadday kuwa kale tahayba.
Waay, Somaliland waad sheegteen in dabcan uu ku wajahan yahay dagaalkiina iyo mataqaanaa abaabulkiinuba, marna wax heshiisa mala gasheen iyo wadahadalka?
May, maxaanu dawla gelaynaa?
Waa garta.
Nin dhulkii hadda iminka waxaad igu soo celisay su-aasha waxa aanu Cali maarata iyo kooxdiisa u diidnay ama dadkuba u diideen. Waxa weeye nin dhulkiisii la haysto wadahadalku wuxuu iman karaa marka aad siman tihiin. Nin dhulkiisii la haysto, cadowgii dhulkiisii haystay, dee wadahadalkiisa waa wadahadal daciif. Waa iminka arrinta ka taagan Falastiin iyo Israel, 40-50 years bay hadda wada hadlayeen. Adduunka oo dhan baa dhex galay, meelo badan baa maarata shee lagu qabtay, Oslo lagu qabtay, Spain baa lagu qabtay, meelo badan baa lagu qabtay. Marka de marka laisu yimaado, qoladana waxay dhulkii nooga kaca Falastiiniyiinta, kuwana waxay leeyihin maya, horta inoo tartiibiyo, horta inoo arrimo kale iska beenbeena aynu ka wada hadal. Waata imika ka taagan muxuu ahaa dee Khaatimo khiyaamo Cali Khaliif hogaaminayo iyo dee Somaliland. Marka nin dhulkaagii haysta, waxaad markaad wada hadlaysaan way noqdaa wada hadal siman, adigoo qorigaaga wata oo dagaalamaya oo dhulkaagii u dagaalamaya. Hadday yidhahaan inaynu wada hadalno, ahlan wasahlan, wada hadalku ceeb maaha, laakiin waa markaad siman tihiin. Waa marka haddii aad sab garan weydaan halkii aad ka bilaabayso. Aakhirkiina waxaan qabaa inaanu anagu ka guulaysan doono, sababtoo ah xaq baanu ku fadhinaa. Marka maamulka Somaliland wax maanta aanu ka wada hadallo, adeer, maba jirto. Dhulkaygii bay haystaan. Hadday dhulka ka baxayaan, hadday ka baxaan, dee waxa weeyaan beeshu arrintaa go-aan bay ka gaari kartaa. Anugu jabhadda markaa go-aan kama gaari. Anigu jabhaddeedu waajibkayga waxa weeye inaanu anagoo matelaynaa ummadayada iyo shacabkayaga inaanu maaragtay aanu la dagaalano dadka dhulkayaga haysta. Laakiin haddii Somaliland tiro dhulkayga waa ka baxaynaa, aynu wada hadallo, waa ka baxaynaa, markay ka baxaan arrintaasi markaa waxay u taallaa siyaasiyiinta iyo muxuu ahay dhaqanka iyo markaa in la wada xaajoodo. Waa haddii ay ka baxaan, laakiin anigu ma filayo inay ka baxaan, inay ka baxayaan. I don't think so.
Waaya, jabhadda aada asaasteen dabcan waxaa ku jiray saraakiil kamid ah saraakiisha Khaatumo oo aad iskugu soo biidheen jamhadda aad hal meel ka wada asaasteen. Bal jamhaddaas yacni kasoo bal sababta ay uga soo noqdeen maamulka hore Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh uu hogaamiyaha ka ahaa maxay ahayd?
Horta adeer, waa laba qaybood weeye. Qayb ah Boocame deganayd oo saan kuu sheegay ina Falaalug iyo Farxaan, waa labada nin ee ciidanka maaragtay Khaatumo ee hogaamin jiray. Hadday xabada tuurtuurtay, xabada way tuurtuurtay, laakiin magaca Khaatumay ku tuurtuurtay, laakiin maamulka iyo madaxdu ma ogolayn. Labadaa nin Faysal iyo Farxaan oo laba nin oo geesiyiina runtii muddo badan halganka ku jiray ayaa la caburiyey oo maamulku uu caburiyey. Maamulka Khaatumo khiyaamo ee Cali Khaliif uu hogaaminayo ayaa caburiyey oo u diiday inay maarata halganka sii wadaan. Sababta marka ay uga soo baxeen waxa weeyaan dee hadafkii Khaatumo loo sameeyey markay arkeen in meel kale loo wado oo cadowgii farta loo gelinayo ayay ka soo baxeen. Waa dad markaa dee damiir leh, damiirkooda uu siin waayey inay ogolaadaan iyadoo dhulkoodii la iibsanayo inay kusii jiraan. Haddaba qaar baa la socda Cali Khaliif, laakiin de waa dad maaragtay barakaysan sida maarata Soomaalidu ay tidhaaho. Markaa dee labadaa nin Waa laba nin oo geesiinaasaan kuu sheegtay. Ciidan yar bay wataan, xoogaa yaroo maaragtay way wataan. Gruubka kale waa gruub ku hadhay oo dee reer Buuhoodlaa oo uu hogaaminayo wasiirkii hore arrimaha gudaha Axmed Doolaal iyo nin cornelasna oo la yidhaaho Bashiir Maxamed Xirsi Ducaale. Labadaa nina iyo dad kaloo maaragtay weheliya, hadday askar yihiin iyo hadday siyaasiyiin kaleba yihiin, iyaguna way qaadaceen wadahadalka Somaliland, way kasoo horjeesteen, saxaafaday ka hadleen. Marka de afkaarteydii baa isku wada mid noqotay. Haddaanu nahay gruubkayga Boocama joogay ee jabhadda sameeyey iyo hadda ay yihiin qoladaa dee aanu walaalahana ee Buuhoodle, fikirkaygii baa isku mid noqday. Waxay talada kusoo koobantay inaanu isu tagno si dee cududeedu ay u weynaato. Maanta waxaanu aaminsannahay inaanu nahay jabhad ciidan leh, saraakiil dagaalami kara leh, dagaalka muddo dheer wadi kara, isku kalsoon, daacad arrintan ka ah. Su-aasha ugu muhiimsan waa taa. Dhammaantayo daacad waxaanu ka nahay inaanu dhulkayga u dhimanno, inaanu xoreyno, inaanu u dhabar adeegno ilaa intaanu hadafkayga aanu gaarayno, inaanan ka hadhin. Aaminnimo iyo daacadnimo iyo isku kalsooni ayaanu maaragtay muxuu ahay isku dhaarsanay, insha Allah.
Waaya, marka dhowaan baraha bulshada waxaa kusoo bandhigteen saanad military oo aad mataqaanaa aada ku hubaysan tihiin haddaad tihiin jabhaddiina. Sidoo kale waxaa jiray saraakiil ciidan iyo cudud ciidan aada fara badan aada soo bandhigteen oo meelaha muuqaalada baraha bulshada aad kusoo bandhigteen. Ma jiraan meelo aad gacan ka heshaan taakulada iyo mataqaanaa dabcan oo bal arrintaas yaa ka caawiya?
Waa su-aal muhiima weeyaan, waayo dhaqaale la-aan dee dagaal lama qaadi karo. Annagu dee waxa weeyaan bulshada SSC waa bulsho meel kasta jooga, gudaha iyo dibaddaba waa joogaan, de iyagaana kaalmeeya. Waxa weeyaan kaalmadu waxay nooga timaadaa dadkayaga, hadday gudaha yihiin iyo hadday dibadda yihiinba. Sidaan kuu sheegayna, dagaal haddaan dhaqaale loo hayn dee lama qaadi karo. Marka waxaanu ku dagaalanaa oo weliba de dagaalku hadduu maaragtay dee xoogeysanaya aanu ku rajo weynahay, waayo hadda dee awal waxay ahayd afraad baanu, hadda jabhad ballaaran baanu, dad baanu isugu yimi. Waan filayaa inuu falalkaygu ay sidan ka xoog weynaanayaan. Marka dee dadkana siiyaa nacaawiya waa dadkaygii.
Waaya, marka dabcan ciidamo iyo waxaad asaasteen jamhad, bal ujeedkeena ugu weyn oo marka laga yimaado xoreynta waa maxay?
Horta waxa weeye Khaatumo waxaa lagu aasaasay Taleex. Taleexna waa magaalo taariikhiya oo micno ugu fadhida yani shacab weynaha SSC. Sidaa daraaddeed baa loo doortay in laga yeeleelo xarakadaas beeshu ay maaragtay u dhan tahay, in laga yeelo magaaladaas taariikhigaa leh. Dadku waxay markaa ay aaminsanaayeen ama hadafku uu ahaa oo ay isimadoo dhamme uga soo qayb galeen, aqoon-yahan badani dibadda ay uga yimaadeen, bulsho weyn rayidka ay aada uga soo qayb galeen. Hadafku wuxuu ahaa in dhulkii lagu xoreeyo. Ayaan darada dhacday waxa weeye hadafkii loo sameeyey Khaatumo oo ahayd in dhulkii lagu xoreeyo ma dhicin. Waxay ahayd maadaama maamul uu yahay in on the spot ciidan la sameeyo, la abuuro jinaaxii militariga ahaa, in maamulka lagu fidiyo deegaanada ay beeshu degto. Marka Laascaanood ma la haystay, Xudun lama haysan, Taleex lama haysan, muxuu ahay, Kalabeydh lama haysan, waxaasoo lama haysan, xorba Laascaanood unbaa la haystay. Markaasay ahayd in lagu fidiyo maamulkaas goobaha maaragtay dee bulshada iyo magaalooyinka bulshada. Ma dhicin, ciidan lama samayn, maamulkiina lama dhisin, dee maamul hoosaadkii oo waxaan la yidhaha maaragtay dee councilka maaragtay degmooyinka lama dhisin. Halkaa inta laga booday ayaa markiiba la yaacay, Xamar baa la tegey. Xamar baa markaa la iska sharaxay ra'iis barlamaan. Anigu waxaan dadka weydiinaya dad yani hadduu maalinta maarata Cali Khaliif ra'iisul barlamaan laga dhigi lahaa, ila waa ku fashilmeeye, micnihi waxaan halkaas Khaatimo kaa dhaqaaqi lahaa. That was the first scene. Yani isha ninka wax garanaya maalintaasoo arki lahaa Cali Khaliif wuxuu yahay.
Ninka isagoo lagu aaminay inuu xarakad intaa la eg uu hogaamiyo baa intuu Xamar tegey buu isu sharaxay, muxuu ahay, guddoomiyaha guddiga baarlamaanka. Micnihi waxa weeyaan, Cali Khaliif hadduu maalintaa noqon lahaa guddoomiye, loo dooran lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxa weeyaan Khaatumo halkaas ka dhaqaaqi lahaa. Hal nin baa maaragtay, muxuu ahay, caarday oo diiday oo iscasilay. Waa ninka la yidhaha Juxa. Dadka ciddii garanaysaa idaa garanaysa oo Juxa nin la yidhaho oo ku jira G6-ka. Ninkaasi maalintaasuu ka haray. Marka yagleelka maaragtay, muxuu ahay, dee Khaatumo asaaskiisu waxay xoreynta dhulka iyo in maamul dee laga sameeyo dhulka la xoreeyey, oo ah dee sida caadiga ah in la sameeyo guddiyo maamula degmooyinka iyo dee tuulooyinkaba, oo halkaa markaa dee mashaariicdii ay timaado, iyadoo dee mashaariicda waxaan sheegaya dee beelweynta, muxuu ahay, dee caalamiga ah. Meeshii waxay Somaliland ka dhigtay meel laysku haysto, meel khatara, meel qofkii taga ajnabiga lagu afduubayo. Waa been, iyagaa diidan. Marka anagu hadafkaygu waa kaadar weeye. Haddii aanu dhulkayga qabsanana, kulliba dee masiirkeeda dadkuunbaa iskale. Annagu haddaanu askarta nahay, annagu waajibkaygu inaan dhulkii xoreyno weeye.
Marka idinku waxaad doonaysaan inaad dadkii dib ugu soo celisaan dhulkii oo nadiif ah oo ka madax bannaan.
Oo laga xoreeyey dee, ha laga xoreeyey dee cadowga hayste laga soo. Anigu saan kuu sheegay, anigu xataa dadka maaragtay dee aanu deriska nahay ee shibilka ah, anigu dad dee baacsanaya ma nihi. Anagu ganacsigii iyo wixii dee la iswadarsan jiray iyo daaqii iyo waxaasi waa furay. Anagu dadkaanu la dagaalamaynaa, aan kugu soo celiyey, waxa weeye dadka ciidamada ah ee tuutaha gashan ee Hargeysa laga soo diray ee dhulkayga xoogga ku haysta. That is our main enemy. Cadowga koowaad waa kaa weeye ee waanu la dagaalamaynaa.
Waaya, haddii dabcan aad ku guuleysatid adiga iyo jamhadda aad ka mid tahay dib u xoreynta, maadaama aad sheegtay in la haysto deegaanadii Sool, Sanaag iyo Cayn, ma laga yaabaa Cornel Cali Faarax inuu isku soo taago madaxweynaha Khaatumo?
Anigu horta hanka siyaasiga waktigan xaadirkaa ma lihi. Hankayga ugu weyne, hadafkayga ugu weyne waxa weeyaan dhulka in la xoreeyo. Wixii intaa ka dambeeya ummaddaa iska leh, ciday dooranayso dadkaa iska leh. Marka nin hadda ku hamiyaya inuu madax noqdo, inuu hogaami noqdo, hamiga koowaad waxa weeye sidii loo asaasi lahaa ciidan tayo leh oo dhulkiisi ku dagaalami kara, xoreyn kara. Mas-uuliyadda weyne hadda maaragtay anigu aan isleeyahay waad qaban kartaa, maadaama aad sarkaal tahay, xirfadeedii leedahay, organisation ciidan sidii loo asaasi lahaa tahay. Hadafkayga koowaad ee hor yaalla waa kaas. Hamiga siyaasigii hadda aniga iguma jiro at this point.
Bal daawadayaal fara badan baa kaala socda TV-ga Kalsan. Waxaad doonaysa inaad u gudbiso oo gabagabadii aad hawada u marinayso daawadayaasha?
Horta TV-ga Kalsan madaxdiisa iyo adiguba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii Kalsan waa TV dhowaan soo baxay, dee dhowaan maha, laakiin almost 2 sano ziyaada soo baxay, laakiin haddana hadda ka mid a TV-yada aada loo xiiseeyo, waayo wararkiisu waa general, waa mid baahsan. Daawadayaasha ina daawanaya haddana horta waaba ilaaway inaan salaamay ahayd. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee runtii shacab weynaha hadda ay daawanaya, anagu fikirkayga saan idiin sheegnay, dee anagu dadkayga iyagu waaba dadka aanu leenahay, dee waa dadkana taageera. Hadday waxaan sheegayaa beeshan SSC, laakiin beelaha kale ama dadka ummadda Soomaaliyeed ee kale waxaanu leenahay, anu waxaanu dad u dagaalamayaa midnimada Soomaaliya. Anna waxaan filayaa qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh maanta inay Soomaaliya kala go'do waa ka soo horjeedaa. Dadka u dhimanaya waa annaga. Waxaan ku rajo weynahay inaanu beelweynta maarata Soomaaliyeed ee aaminsan ama dareenka maarata wadaninimo ee aaminsan midnimada Soomaaliya inayna taageeraan.
Gebi ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii Bandhiga oo idinka imaanaya xarunta dhexe TV-ga Kalsan. Waxaa barnaamijka sidaad la socoteenba marti igu ahaa Cornel Cali Farax Filoosi oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kana mid ahaa xubno dhowaan degmadaasi Boocame ee gobolka Sool iyo deegaano hoos yimaada kaga dhawaaqay jabhadda dib u xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Intaynu barnaamijkan Bandhiga mid lamid ku kulmayno, waxaynu ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.